Ilaahay baa kule fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. I xasuusta baa Ilaahayna leeyahay, aniguna waan i xasuusanaya. Ii mahadnaqa baa Ilaahayna leeyahay oo igu shukriya, oo nicmadan hareerihiinna aan dhigay intood fiirisaan inaan anigu inii nicmeeyo garta baa Ilaahayna leeyahay. Ha iga gaaloobinoo nicmadayda ha iga daboolina baa Ilaahayna leeyahay.
Waa ina islaame asxaabi, meel walba dunida aa ka joogtiin, waxaa idin leeyahay afur wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aa joogtiina waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa afurkeeni? Maanta suqaarkas ayaa rabaa inaa idinla wadaago. Maasha Allah, maanta canjeero iyo waxaa ku dhahay maraq ayay inaga haysay. Waxyaabihii markaas aad jeclaysatid maaragta aa laga soo tuurtaa. Marka insha Allah soo dhawaada, maraqaas ayaa u sameysanay iyo canjeero. Suqaarka ayaa idinla wadaagaa insha Allah si fudud aa u sameeya asigana. Canjeerada hadaa ku cuntadan ku dhahay lagama sheekeyn karo, soo macaan badan yahay. Rooti aa ku cuni kartaa, canjeero, muufo, wuxuu diidaa malaho. Marka insha Allah siyaabihi aa u sameynay tusinaya. Soo dhawaada asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsanay barbarooni iyo maaji, baradho oo si yariis ah usoo jarjaray, maxaa kaleeto hilib iyo basal. Intaas waaye. Marka saliid iyo maxaa ku dhahay toon iyo kabsar caleen aa isku soo shiiday, meesha kusoo shubtay. Saliidan meesha igu jirtaa. Marka hore le maaragta digsiga birtaada kasoo saarta, hore le kasii dalacaneynaa insha Allah. Tijaabiya. Marka basasha ayaa kusoo shubay, si fiican ayaa basasha maaragta koodii aan u shiilayaa, si fiican u shiil. Markii basasha ay shiilmanto kadib hilbaheena kusoo ridin doonaa insha Allah. Marka tijaabiya insha Allah asxaabteeda. Marba wixii rabtaa la iska samaysta, canjeero, sambuus iyo bur, muufo, maxaa ku dhahay maraq cad. Marba waxaa loo bedeshtaa maaragta dee aada bedelin hadhowda cuntada maaragta way ka hor imaanaysaa. Midaa samaystid iyo mida kale aad ku wareereysaabo. Marka maanta canjeero ayaa laga codsaday, canjeerada kasoo tuuray iyo maraq iyo suqaar ayaan kariyey. Marka insha Allah suqaarka ayaan jeclaystay inaad ila wadaago insha Allah. Maraqana mar kale ayaan ila soo wadaagi doonaa. Soo marka hilbeena ayaa kusoo ridanay, kadibna waa isku walaaqaysaa, waa shiilaysaa abaarko. Hilbaha ayaad si fiican kastoo u karinaysaa, sugaysaa intuu si fiican kaaga bislaanayo. Marka sii walwalaaqanayna, sugayna intuu inooga bislaanayo. Maaji ayaan kusoo darsanayaa. Maasha Allah ku dhahay suqaarkan haddii aad dhimisid maanta dhan canjeera ku cunaa isleedaan ku dhahay si u macaan leh. Marka maaji ayaan kusoo darsanaya hal xabo, hadhowdina mid kale gadaal ugu soo darsan doonaa. Daarta cusbo ku darso adigii qaada. Waa maajiga oo khudaarta laga sameeye waaye. Marka maasha Allah asxaabe, maaragtay maajigana ku darsanay. Markaa ku darsano waa shiilaya abaarka, isku karinaya intaasiti. Markay si fiican iskaga karaan kadib insha Allah hadhowdi baradhadeena ayaa ku darsan doonaa. Haddaa baradhada rabin waa ka dhaafi kartaa, hilbaha keliya ayaa shiilanaysaa. Suqaar yaro basiid ah waaye oo maasha Allah dhib badneed. Toonta iyo waxaan kusoo darsanay kabsar caleenti. Maasha Allah waxaan ku dhahay toontana haddaa ku basatid lagama sheekeyn karo soo macaan ku dhahay maraqaanid suqaarka aan dhahay. Toontas waa shiidaysaa mase kashi mooyaad ku tumeysaa, si fiican u daqiiji, kadibna kusoo shubo. Marka waa isku shiilaya toontii caraftii waxayna ku darsanay toon iyo kabsar caleen ku daray, wax kaleeto kuma darsanin, iyo barbarooniga iyo basasho intaas leh. Marka baradhadana sidan ayaa usoo jiray, mashiinkaas ayaa kusoo jiray oo maaragtay oo basasha lagu jarjarto iyo waxaasiti saas yariis kaaga dhigayabo. Haddaa haysatid, haddaa haysanin gacantaada ku jarjaran kartaa. Marka mashiinka wuu ku jiraa, anoo sambuuska sameynayo oo basasha oo sambuuska aan ku sameynayo wuu ku jiriyaa, daarta ka fiirsan kartaa iyo mashiinka. Marka baradhadeena ayaa ku darsanaya, isku walaaqaya baarko, waan sugaya, haddana isku daboolaya, isku karaano. Si fiican aad walwalaaqaysaa, kadib maaragtay dabool saar kasto isku si fiican iskugu karaano.
Abaar kadib waaye daboolkana ma ii tusin, laakiin dabool ayaa saaray. Way isku shiilmeen ku dhahay, beela kusoo baxda. Welina waa kusii walaaqaya, si fiican ayaan u shiilaya, dheecaan dhan uma sameynayo. Sidaas qaleelka ayaa ku rabaa. Haddaad rabtid dheecaan yar waa u sameysan kartaa adiga si jeclaysatid, laakiin ana maraq kaleetaa karsane, maraq kan suqaar leen ka rabaa. Canjeero ku cuni kartaa, malawaxaad ku cuni kartaa, beela waaye ku dhahay. Malawax hadaa u samaysatid aad isku macyihiin, tijaabi insha Allah. Ana malawax sameynaan insha Allah inila soo wadaagi doonaa. So marka kasir basal ayaa kor ugu shubaya, kadib mar kale isku shiilaya, haddana sugaya. Hadhowdina barbaroonigeena iyo basasheena kale, barbarooni lagu soo daraa, basasha dartaan aan kusoo darsanay. Kadib barbarooniga la inoo dhinaanaya insha Allah, hadhowdi aan kusoo darsanaya. Si fiican ay walwalaaqaysa baarkoo shiiliyoona kaa gubanin. Ha ka tegin baradhada dhaqsii gubataa ogtee. Ha ka tegin oo walaaq mar walba la joog ilaa uu kaaga shiilmo oo sidii rabtay oo ka bislaado. Ha ka tegin. Marka barbaroonigii ayaa kusoo darsanaa si yariiska u jarjaray. Kadibna ma aragtay saasuu maraqeena suqaarkeena diyaar inuu yahaybo. Waxyarka la sugaya inta barbaroonigii waxa isku walaaqayo. Kadib waa ka dejisan doonaa insha Allah, arki doontiin. Marka si tartiib u walwalaaqaysaa, kadibna okay waaba maasha Allah, lagama sheekeyn karo suqaarkan hadaa baroweysid, aad ayuu macaan badan yahay insha Allah, tijaabi. Marka asxaabta suqaarkan oo la wadaag, hadaa rabaa malawax u sameysan karaa, hadaa rabaana canjeero. Ani labadood leenba ku jeclahay suqaarka, malawaxda mase canjeerada, labadaas midkoos ayaa ku jeclahay inaan u sameysto. Laakiin hadeerta canjeero u sameysanay, malawax uma sameysmee isdhahay, laakiin ma ka gaarin, waa iska dhaafay canjeerada in ku filna, canjeero badan ayaa u dubay inagu filnaataba. Marka maasha Allah waaye suqaarkeena saas kusoo baxay, biyo malaho, dheecaan dhan malaho, ujeeday qaleelkaas ayaan ku rabaa. Kadib baaquligeena ku shubanaynaba. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabay, cuntadeena saanay kusoo baxday, canjeero ayaa u dubanay, lagama sheekeyn karaa ku dhahay si iskugu macyihiin. Anaa idiin dhadhamiyey, tijaabiye. Maraqaas cadkiina u karsanay, qofkii maraq rabo maraq oo ku cunaa, qofkii rabana suqaarkiisa. Intana afakaadho iyo cambe isku soo shiida waaye iyo caano baraf kusoo darsanay. Waa maasha Allah waxaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo si u macyahay. Anaa idiin dhadhamiyey, insha Allah tijaabiye. Haddii aad jeclaystaan waxyaabihii aad rabtina waa iga socodsan kartiin, tijaabiya inila asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Marka caadi ka codsanaya inaad subscribe ii saartaan, ii share gareysaan, asxaabtiina oo la wadaagtaan. Asxaabe, 40,000 waxayna inooga dhiman, insha Allah gaarsiiya. Intaa badika soo gaarsiiya, aadan maastiin, jasaakallahu khayr idilaa. Sidaa mar walba igu xiratiin, igu share gareynaysaana waa idinkaga mahadcelinaa asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan. Baraweyna suqaarkan haddii aad ka heshaan, waxyaabo fudud oo isla markii kasoo tuurin kartiin ayaa idinla soo wadaagaya insha Allah. Haddii aad ka heshaan ii share gareeya, ii like gareeya. Adoon ii like gareynin ha iga tegin, iina share gareyn insha Allah. Intaas ka codsanaya, aadana mahadsan tahay haddaa ii sameysid insha Allah. Marka asxaabtada maaragteen waxyaabihii kaleeto aad rabtiin insha Allah comment iga soo qori kartiin, waa iniila soo wadaagaya. Marka insha Allah asxaabee, waxaa iska ognahay videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca salaama asxaabtada.